حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة.
Beesha Ashraaf oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa taageero u muujiyey hanaanka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu u wado hanaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxay uga mahadceliyeen kursi in muddaha beeshan ka maqnaa, islamarkaana dib gacantooda ugu soo laabtay. Waxayna sheegeen in beelaha Banaadiriga sidii ugu cadaaladsaneed ay ugu tartamayaan kuraastooda. Kulankan oo ahaa mid duca iyo mahadcelin isugu jiray ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka goobta ka hadlay.
Ra-iisul wasaaraha Rooble inuu noo ogolaaday kursigeyni aan soo noqsano, aan leenahay oo xaq u leenahay kursigaas. Sidaas darteed waxaan jeclahay insha Allah inaan kursigaas aniga qaadano. Intaas oo ashraaf ah ay joogta Soomaaliya aad iyo aad maanta ku duceeyeen, ku faraxsanaayeen maanta inay maaragtay xaqooda u soo noqday, waana ku mahadsan tahay.
Beel ma dhama, beel ma dhahayo, nus beelna ma dhahayo, rubac beel. Camuudi Shangani waxay ku leeyihin saddex guri: guriga Cazuumi, halkii Caamir Shaked iyo guriga Naasir. Xamar weynananba hal guriga ku leeyihin Xaaji Muqadam. Halkii guri kaleeto oo ilahayna waxuu ku yaallaa meeshaas xuma Shaamo waay oo hadday badato 10 qofood ku nool meesha. Marka ra'iisul wasaarow iyo wixii dowladda federaalka xukumaayo, guddi baaraandeg u dira beledka magaalada Xamar. Asharaaf iyo Camuudi yaa badan dhaha waa ogaayaysa marka ninkii xaq u leh kursiga.
Annagu haddii ashraaf aan nahay waddankan Soomaaliya, markii horeba annagaa u ducayn jirnay, laakiin nidaamyadan dambe 30kan sano imaaday waa lagu tuman jiray. Ayadoo ay sidaa tahay, haddana waddankii waxaan la taagannahay inaan u ducayno, khaasatan ra-iisul wasaaraha waxaan la garab taagannahay duco ayaan la garab taagannahay, cadaaladda ummadda u sameeyo. Tan kale waxaan la hadlayaa Caamir Shikeeti, ninka la yidhaahdo Caamir Shikeetiyow, sanad walba ma oynaysa adigu? Xilligii Sheekh Shariifaad soo oysay, xilligii Xasan Sheekhaad oysay, haddana waad oyn doontaa. Maantaad oytanta, maantay kugu bilaabatay.
Dadka Camuudiga oo beel isku magacaabay inay meel iskugu imaadeen maanta media wacdana dhahayn, annaga Banaadirigu ugu badan waxaa leh rag isbaansho waa rigii riis nugtee bannaanka nuskan soo bixiya. Annaga beel ashraafana, ashraafna waa la yaqaan, Soomaali meel kastay ka degtaa. Nin bilaayadaada rabo boodkaada soo qoraya Soomaalidaada. Camuudiyow, haddaadan naga joojinino faragelintaan nagu wadiin, base haddaad is oo iska dhaadhiciseen ku qabsay ku qadi mays, waa ku dhimanaysin taas.
Gabdhihii Asharaaf way soo baxeen. Meeshaa geli laheedaan laydin rabaa god xataa haddaa geshiin waa idin soo dabagelaynaa. Ilaahay waxaan ka barinay midnimada Asharaaf waa shay muqadas ah, waa shay muqadas aan layskaga daba imaanayn. Waxaan meesha wada joogaan iyo in ka badan iyo in ka badanaa maqan. Marka taas ogaada, Asharaaf waa ookiyaalaha Soomaaliya waaye. Ciidamada cirka ayagaa haysta, ciidamada cirka Soomaaliya haysato, ciidamada badda Soomaaliya haysato, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya haysato, batroolka Soomaaliyaan dhihina Asharaafaa haysato. Sow Asharaaf mee takhaatiirti waa Asharaaf, duuliyayaashi waa Asharaaf. War Asharaaf ma gaartiin? War isku xishooda, darisaan nahay, daris wanaagga ha la dhowro. Waa idin dhooraynaa. Waa idin dhooraynaa, soo jiraynaa ahayn, darisaan ahayn, aan istixraam, aan is-ixtiraamno, aan is dhoorno haddaa Camuudi tihiin.
Ra-iisul wasaaruhu dadka ka buuqaya ay yihiin arrimo siyaasadeed oo laga soo maleegay Villa Soomaaliya, taasoo la rabo in arrimo siyaasadeed looga aargoosto ra-iisul wasaaraha. Annagu 100% waxaan ku garab taagannahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble habka uu u maamulay kursi lambar 265 inay tahay si waafaqsan cadaaladda, rabitaanka beeshana leh. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed abaaro badan baa ku jira, Ilaahay abaaraha ka dulqaado. Meelo fara badan baa isjidjidh ka dhacay, Guddiga doorashooyinka ee heerarka kala duwan, dad cadaalad loo sameeyey, dad cadaalad darraba loo sameeyey, Ilaahayna masaalix dhexdooda ha dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu maslaxa guud ku soo gebagabeeyo doorashadan, wanaagna ay ku soo dhammaato. Waxaan madaxda qaranka ee labada xafiis heerkooda kala duwanna aan ka dalbanaynaa hanaanka maamulka ee kuraasta doorashooyinka Banaadiriga in siyaasadaha isdiidan laga dhex saaro.
Ashraaf haddaan nahay waxaan helnay cadaalad, sababtoo 2016-kii waxay ahayd kursiga keliya ee ergo Camuudi lagu daray kursiga Ashraaf. Laakiin maanta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa in kuraasi Banaadiriga ee Banaadiri oo dhan u tartamayaan, ra-iisul wasaarahana uu ka jawaabay cabashadii oday dhaqameedyadeenii ee u tegey. Wararka suuqa la wareejinayo waxaan leeyahay war been ah waaye, sababtoo ah cadaaladaan annagu aragnaa, annagoo ah beesha ugu badan beelaha Banaadiriga. Beesha Ashraaf waa beesha ugu badan Banaadiri oo dhan. Haddii laysku darayo Ashraaf, Ashraaf baa badan. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay. Mahaddaasi kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, gobolkii Banaadir, Banaadiriga, guddoonka guud ahaan ma kala reebayo, dhammaantooda aad u mahadsan yihiin go'aamada quruxda badan leh ee ay iska wada dhex arkayaan beelaha Banaadiriga ee aad qaadateen. Guddigii Banaadiriyow, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Kor u qaadida tallaal qaadashada ee dadweynaha, gaar ahaan dadka nugul sida waayeelka. Sida ugu wanaagsan ee looga badbaadi karo COVID-19 meel kastoo aad ka joogtid Soomaaliya waa in qof kasta oo da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano uu tago goobaha caafimaadka ee ugu dhow suu isku tallaalo. Tallaal kasta wuxuu naga caawinayaa inaan nafteenna iyo qoyskeennaba ka ilaalinno COVID-19. Sidoo kale tallaalku wuxuu noqonayaa mid cudurka inaga ilaaliya si aan u samayno waxa aan jecelnahay iyo in aan nolosha mar kale si dhaqsi ah caadi ugu soo laabato. Haddii aad ka weyn tahay da'da 60 jir ama aad leedahay xaalado kale oo caafimaad darro ah, waxaa halis weyn ugu jirtaa in cudurka COVID-19 uu kugu noqdo mid culus ama aad u dhimato. Qaadashada tallaalku wuxuu kuu noqonayaa ka hortag. Dhammaan tallaalada waa la tijaabiyey, waxaana ansixiyey Wasaaradda Caafimaadka. Inta badan tallaalada waxaa aad uga baahnaan doontaa laba kuuro si aad u heshid difaaca ugu fiican. Tallaalku wuxuu sidoo kale kaa caawin doonaa inuu kaa ilaaliyo noocyada cusub ee caabuqa ee soo cusboonaada. Nooc walba oo ka mid ah tallaalka COVID-19 waa qaadan kartaa, waana isku wada mid, xitaa haddii uu horey kugu dhacay COVID-19. Raac talada ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Tallaal naftaada iyo kuwa aad jeceshahay oo da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano, gaar ahaan waayeelka. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarunta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.